Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Yizi, kaasi uu sameeyey seefaha caanka ah ee dagaalka, wuxuuna la shaqeeyey boqorka Jow ee boqortooyada Yuwa. Waxaana la ogaaday in Yizi uu sameeyey shan seef oo aad uga caan ah dagaalka, wuxuuna dib ka sameeyey saddex seef, kuwaasi oo leh awoodo. Qofkii ku dagaalamana wuxuu ka adkaan karay cadowgiisa. Markii magaca Yezi oo dunida dhan uu ku faafay, dadka meel kasta ayay uga imaan jireen si ay u arkaan, laakiin Yezi ma jecleen caanimada, wuxuuna la tagay xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna u guuray meel dadka ka fog oo lagu magacaabo Musbaax. Halkaas ayuuna waqtigiisa oo dhan ku qaatay. 5 sano oo xiriir ahna waxa uu dhammaystiray oo uu sameeyey seef mucjiso ah, taasi oo leh awood ay ku jebin karto birta, wuxuuna u bixiyey magaca Shanxiyaan. Qoyska Yezi ayaana seeftaasi ilaalin jiray. Kadibna waxaan aragnaa koox dagaalyahano ah oo lagu dilayo agagaarka Musbaax, waxaana bartamaha biyo xireenka uu kasoo muuqday seeftii caanka ahayd ee Shanxiyaan. Dagaalyahanada oo dhanna si layaab leh ayay u fiirinayaan awoodda iyo tamartiisa. Kadib dhammaantoodna waxay isku dayayaan inay si dhaqsaa u qaataan seefta. Mid walbana waxa uu doonayaa inuu qabiilkiisa u geeyo, balse dhammaan iskudaygoodii wuu fashilmay. Markaas ayaana dagaalyahan wejiga gastay maaskara uu soo muuqday, wuxuuna la dagaalamaya iyaga isagoo adeegsanaya xirfad dagaal, wuxuuna ka qaatay seeftii dhexda kaga jirtay. Dagaalyahanadiina waxa ay ku qaylinayaan Yuwan iyo aabihiisa inay ka hortagaan ninkani maaskarada wata oo seefta qaadanaya, waxayna isku dayayaan inay weeraraan, laakiin ninkii maaskarada watay ayaa waxa uu kusoo weeraraya awoodiisa. Weerarkiisuna waxa uu sababay in dhammaan shinnida halkaas joogtay ay ku firdhaan goobta, taasoo dhaawacday dhammaan dadkii goobta ku sugnaa. Yuwan iyo aabihiisii waxa ay sii wadeen dagaalka, laakiin ninkii maaskarada watay wuxuu awood u yeeshay inuu si fudud u jabiyo seeftooda isagoo adeegsanaya seeftii awoodda lahayd, wuxuuna ka baxsaday goobta. Yaan iyo aabihiisa si xeelad ayaa wejigooda ugu dabooleen dhar si ay shinnida aysan u qaniinin. Ninkii maaskarada watay markii uu gurigiisa gaaray ayaa maaskaradii uu iska bixiyey, wuxuuna u fiirsaday seefta isagoo aad u faraxsan. Markaas ayaan aragnay Yaan aabihiisa oo lagu magacaabo Shuwan, kaasoo kasoo jeeda abtirsiinta Yezi, ninkii sameeyey seefaha caanka ah ee dagaalka. Yuwan aad buu uga xumaaday in dhaxalkii qoyskiisa laga qaatay isagoo arkaya iyaguna aysan awoodin inay ilaashadaan, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro cidda qaadan karta. Shuwan wuxuu soo qaatay seef xoogan oo uu awowgiisa Yezi u sameeyey, wuxuuna wiilkiis ku dhiirigelinayaa in inkasta seeftan aysan lahayn awood, haddana uu ka xoog badan yahay seefaha caadiga ah, wuxuuna ballan ku qaaday inuu ku dagaalami doono si ay u helaan seeftii ka luntay. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii seefta qaatay oo ku tababaranaya isagoo adeegsanaya xeeladiisa dagaal. Awooddiisa ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa, laakiin awooddaasi waxay si xun ugu saameysay jirkiisa, taasoo u keentay madax xanuun iyo daal. Meel kale waxaan ku aragnaa guddoomiyaha magaalada oo ku amraya dagaalyahanadiisa shaqo culus, isaga oo caro iyo daal ka muuqda, sababtoo ah dagaalyahanadu waxay ku guuldareysteen inay seefta ilaaliyaan. Boqorkii magaaladana wuu ka carooday oo ciil buu u qaaday. Markaas ayaana gabadhiisii ay soo gashay, waxayna dejisay aabaheed iyadoo ku qancisay in ninka seefta qaatay uu aad u xoog badnaa oo cidna aysan awoodin inay ka hortagto. Dhanka kale Shawaan iyo wiilkiisii waxay aadeen qabiilka fanka dagaalka si ay u soo celiyaan seefta. Halkaas ayuuna kula kulmay ku-xigeenka hogaamiyaha qabiilka oo lagu magacaabo Jan. Isla markii Jan uu arkay Shawaan, waxa uu weydiiyey sababta uu yimid, wuxuuna uga digay in xadka qabiilada la ilaaliyo si colaad hore aysan usoo cusboonaanin. Shawaan wuxuu ku andacooday in hogaamiyahooda Yuwan uu ka xaday seeftii Shanxiyaan, laakiin Jan wuxuu ku jawaabay in hogaamiyahoodu aanu ka bixin qasriga, saa darteedna ay tahay waxaanu macquulgal ahayn inuu isagu xaday, wuxuuna diiday in hogaamiyaha uu u keeno hortooda. Markii Yaan oo ah wiilka Shawaan uu ku adkaystay inuu la kulmo hogaamiyaha, dagaal ayaa ka dhex qarxay isaga iyo aabihiisa, waxayna la dagaalamayaan hogaamiyaha qabiilka oo ay weheliyaan waardiyaashiisa. Intii lagu guda jiray dagaalka, Yuwan laftiisii ayaa soo muuqday isagoo gacanta ku sita seefta, balse si cad ayaa loogu arkaya daal iyo xanuun badan, wuxuuna orday masaafo dheer isaga oo seefta sita. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray wiilkiisii Soon. Yaan ma awoodin inuu xakameeyo jirkiisa, taasoo ka nixisay Soon, wuxuuna dareemayaa murugo. Shawaan oo goobta soo gaaray wuxuu xaaladda Yuwan uu ku xasuustay wixii lagu qoray buuggii awowgiisa, kuwaas oo sheegaya in seefta Shanxiyaan ay leedahay sixir ilaalin ah. Qof kasta oo aanan akhrin ducooyin difaaca markii uu seefta qaato wuxuu la kulmayaa halis. Shawaan wuxuu adeegsanayaa sixirkiisa, wuxuuna dhulka ku tuuray Yuwan iyo wiilkiisa Soon. Soon oo yaaban ayaa weydiinaya aabihiisa sababta loo dhaawacay iyo waxa dhacay. Shawaan wuxuu ugu jawaabayaa in Yuwan uu xaday seefta Shanxiyaan, wuxuuna dalbanayaa in dib loogu soo celiyo. Yuwan wuu diiday, wuxuuna weerar ku qaaday Shawaan isagoo adeegsanaya seefta. Intaas kadibna waxa uu la baxsaday Soon ilaa ay ka gaareen dhammaadka buurta, halkaas oo Yuwan uusan awoodin inuu sii socdo. Wuxuuna u sheegay wiilkiisa Soon in seefta ay ka dhigtay mid waalan oo aanan isxakamayn karin. Yuwan waxa uu fahmay in noloshiisu ay dhammaad tahay, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax sax ah kahor inta aanu dhiman. Sidaa darteed wuxuu awoodiisa iyo xirfadiisa dagaal oo dhan uu ku wareejinayaa wiilkiisa Soon. Shuwan wuxuu soo gaaray goobta, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo wareejinta awooddaasi, balse ma awoodin. Kadib Yuwan wuxuu isku dayayaa inuu si degdeg ah seefta ugu qabsado kahor inta uusan Shuwan soo gaarin, laakiin jirkiisii oo daciif ah xitaa kama uusan soo bixin karin seefta dhulka ku jirtay. Yuwanna waxa uu ka weeraray dhabarka, inkastoo weerarku aanu xoog badnayn, haddana waxa uu jabiyey feerihiisa, wuxuuna gaarsiiyey dhaawac culus. Yuwan weli seeftiisii ayuu si adag ugu dhegan yahay, balse ugu dambeyntii Shuwan ayaa waxa uu ku dhuftay dharbaaxo xoog leh oo hawada ayay ku tuurtay, wuxuuna ku dhawaaday inuu ka dhaco buurta isaga oo seefta gacanta ku haya, laakiin Soon wuxuu u orday dhanka aabihiisa si uu u badbaadiyo, wuxuuna iska tuuray buurta. Daqiiqada kadib waxaan aragnaa gabar ururinaysa dhir dawo ah oo ay saaran tahay buurta, iyadoo isku xirtay xadhig aysan hoos ugu dhicin. Markii ay dhirta qaadanaysay waxay aragtay Soon oo miyir la oo jiifa hareeraha buurta. Gabadhiina waxay go'aansatay inay caawiso iyada oo gurigeeda u qaadatay. Dhinaca kale waxaan.
Waxaan dib ugu noqonaynaa Shuwaan. Waqtigaasi ayaa Yaan soo gaaray, wuxuuna weydiinayay aabihiisa wixii dhacay. Shuwaan oo caraysan ayaa ku jawaabay in Yuwaan iyo wiilkiisii ay ka dhaceen buurta iyaga oo seefta wata, wuxuuna amar ku siiyey waardiyayaashiisa inay hoos ugu degaan buurta si ay seefta usoo raadiyaan, isagoo ku adkeeyey inaanay soo noqon doonin ilaa ay seefta helaan. Dhanka kale, gudaha buuraleyda waxaan aragnaa Soon oo miyir la, waxaana la joogta gabadhii badbaadisay oo hadda aan ogaanay in magaceeda uu yahay Noon, iyadoo hooyadeedna lagu magacaabo Miksari. Labadooduna waxay isku dayayaan inay caawiyaan Soon. Nanna waxay hooyadeed weydiisay haddii ay garanayso cudurka haya ninkani. Miksari waxay ku jawaabtay in garaacista wadnihiisa aan caadi ahayn, islamarkaasna jirkiisa uu jiro xoog qarsoon oo kasoo horjeeda awooddiisa dabiiciga ah, taasoo keentay inuu miyir beelo oo dhiiggiisa uu hoos u dhacay. Noon iyadoo cabsi dareemaysa ayay hooyadeed weydiisay waxa ku dhici kara iyo haddii uu dhiman karo. Miksari waxay ku jawaabtay in awooddiisa dabiiciga ay liidato, haddii uu keligiisa la dagaalamo awooddiisa cusub ee jirkiisa ku jirta, 7 maalmood gudahood xubnihiisii way daciifayaan, jirkiisana wuu qarxayaa. Inkastoo uu weli suuxsan yahay, Soon weli wuu nool yahay, sababtoo ah waxay ku dhex shubeen jirkiisa wax lagu magacaabo ilabiyoodka caafimaadka, waana dhir. Walxadani ayaa ka caawinaysa in awooddiisa dabiiciga ah iyo awooddiisa cusub uu helo isku dheelitirnaan. Halkaas ayna Miksari ku tiri gabadheeda in wiilkani uu nasiib badan yahay, sababtoo ah daawada dhirtani waxay awood badan ku leedahay banaanka jirkiisa, laakiin gudihiisa ayay si liidata ugu shaqaysaa. Sidaa darteedna qofku waa inuu yeeshaa rabitaan adag si uga faa'iidaysto awooddani. Miksari waxay sii raacisay hadalkeeda iyadoo leh inay horumar ka sameynayso daawada dhirtani, taasoo ka caawin doonta Soon inuu sii daayo awooddiisa qarsoodiga ee ku jirta jirkiisa si aysan u dhaawicin. Naan waxay markaas weydiisay goorta uu soo toosi doono oo uu kasoo bixi doono ilabiyoodka caafimaadka. Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay inaysan garanaynin waqtiga saxda ah, waxay noqon kartaa hal bil ama sanad. Xilligaasi Miksari waxay xanaananaysaa gabadheeda, sababtoo ah iyada ayaa wiilkani soo heshay, waxayna ku khasbaysaa in mas-uuliyadiisa ay qaado, waxayna u sheegtay in maalin walba ay u kariso dhirta daawada oo ay ku shubto jirkiisa si uu Soon usii jiro, sababtoo ah haddii uu dhinto mas-uuliyadda dhimashadiisii waxay raaci doontaa Naan nolosheeda oo dhan. Naan waxa ay ballanqaadaysaa inay sidaas samayn doonto, laakiin iyada weli su'aalo badan ayaa maskaxdeedii ka guuxaya, sida yuu yahay wiilkani, maxay tahay awoodda jirkiisa ku jirta, sidee buu uga dhacay buurta? Su'aalahaas jawaabahooda Saan oo keliya ayaa ka jawaabi kara. Hase yeeshee waxa uu weli ku jira xaaladda suuxdin. Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay inaanay shaqo ku lahayn arrintaasi, islamarkaasna aanay ku habbooneen inay farageliyaan nolosha dadka kale, waxayna ku dartay inay doonayaan inay ka fogaadaan dhibaato kasta, sababtoo ah waxa ay si dhib badan ah uga soo fakadeen qabiilka shayaadiinta oo hadda ay nabad ku nool yihiin. Miksari waxay u sheegtay gabadheeda Naan inay sugayso oo keliya insaan uu miyirkiisa soo laabto si uu meesha uga tago, haddii uu goobtani joogana ay dhibaato kale la kulmayaan. Dhanka kale, qabiilka fanka dagaalka waxaa ka dhex dhashay hadallo badan, sababtoo ah hogaamiyahoodii Yuwaan wuu waashay, islamarkaasna seeftii awoodda badneedna way luntay. Shuwaan iyo wiilkiisa Yaan ayaa isla waqtigaasi halkaas soo gaaray, wuxuuna Shuwaan ku mahadsaday qabiilka isagoo ku leh hogaamiyihiini ayaa seefta qaatay oo baxsaday. Dabcan hogaamiyaha qabiilka ma rumaysan. Sheen oo ah hogaamiyaha ayaa ka soo baxay qasriga, wuxuuna dagaal ku qaaday Shuwaan iyo wiilkiisa. Shuwaan ayaa si cad ugu doodaya, ma diidi kartaa inaad seefta horey ugu aragtay Yuwaan? Taasina waxay dadka goobta joogin ay ku riday shaki, iyagoo isweydiinaya haddii run ahaantii hogaamiyahooda uu xaday seefta, taasoo sababtay waalida ku dhacday Yuwaan. Sheen waxa uu dadku ku amrayaa inay degnaadaan ilaa hogaamiyaha Yuwaan uu yimaado si uga warmo wixii dhacay. Markaas ayaa nin soo galay isaga oo sita meydka Yuwaan. Shuwaan wax kaliya uu xiiseynayaa waa in seefta aanan laga helin. Sheen wuxuu arkay walaalkiisii oo dhintay, wuxuuna si degdeg ah ugu eedeeyey Shuwaan iyo wiilkiisa inay dileen Yuwaan si ay seefta uga qaataan. Taa darteed ayuuna dagaal ugu qaaday si uga aarguto geerida walaalkiisa. Islama filaana boqorka magaalada ayaa soo galay isagoo wata ciidankiisa, wuxuuna joojiyey dagaalka. Boqorku wuxuu Jeen uga digay inuusan ku isticmaalin fanka dagaalka gaarka ah ee qabiilkooda uu ku caanbaxay, wuxuuna ku wargeliyey in arrintani loo dhaafo dowladda si cadaalad loo helo. Hase yeeshee Jaan wuxuu ku adkaystay inuu ka aarguto dilka walaalkiisa iyo wiilka uu adeer ku yahay oo aanan weli la helin. Jaan iyo ciidankiisii waxay isku diyaarinayaan dagaal, balse ciidankii boqorka magaalada ayaa ka hareereeyay dhan walba, waxayna boqorka ku khasbeen inuu u hoggaansamo amarada dowladda muddo 3 maalmood, haddii kalena arrintan waxa ay gaari doontaa ilaa uu hoos yimaado qasrigooda. Boqorkuna wuxuu amray in Shuwaan iyo wiilkiisii ay isaga raacaan. Qabiilka Yuwaan ayaa sameynaya xaflad aas, iyagoo murugo iyo ciil ay dareemayaan, gaaraan xaaskiisa iyo walaalkiisa Jaan. Intaas kadibna Jaan wuxuu aaday qasriga boqorka si uu uga qayb galo kulan looga hadlayay seeftii luntay ee Shanxiyaan. Gabadha boqorka ayaa markaasi ku dootay in seefta uu horey u xaday Shuwaan, sababtoo ah markii Soon iyo aabihiisii ay ka dhaceen buurta cid kale ma aysan joogin. Eedaantaas ayaa Yaan ka xanaajisay, wuxuuna ku doodayaa in seefta aanu aabihiisi qaadin, islamarkaasna uu diray waardiyayaal raadinaya seefta, sidoo kalena ay soo heli doonaan Soon, kuwaas oo weli ku guda jira inay soo helaan. Dhanka kale, Naan oo weli la joogta Soon oo miyirla, iyadoo isweydiinaysa sida ay dhacdadana ku timid, ayaa si lama filaana Soon u dhaqaaqay, wuxuuna kasoo toosay suuxdinta, balse islamarkiiba waxa uu la qeyliyey xanuun dartii, isaga oo jebiyey meeshii uu ku jiray. Noon ayaa naxdin darteed oroday si ay dadka kale caawimaad u weydiisato, waxayna u wacday hooyadeed. Markii Miksari ay timid, waxay hal arbaaxa ah ku dhufatay Soon, taasoo mar kale ka dhigtay inuu miyir beelo, waxayna ku tiri gabadheeda, jirkiisii wuxuu si xoogan uga falceliyey walxaha dabiiciga ah, waa inaan sii deynaa tamarta ku keedsan. Markii Miksari ay dib u eegto Soon, waxay ogaatay in weli uu neefsanayo, waxayna carruurteedii ku qancisay inuu noqon doono hogaamiye, sababtoo ah ugu dambeyntii xooggiisii dhabta ahayd wuxuu ka adkaaday awoodda qarsoodiga ee jirkiisa. Waxayna tiri heerarka awooddiisa way kordhayaan, xitaa waxay noqon karaan hogaamiye fanka dagaalka mustaqbalka. Farxad darteed ayna Miksari u go'aansatay inay keedsato dabada, iyadoo sheegtay inay badbaadinayso.
Noloshiisa. Kadib Soon ayaa kasoo toosay suuxdinta, mana yaqaana halka uu joogo iyo waxa ku dhacay. Markii uu garan waayey meesha uu ku sugan yahay, wuxuu la qeyliyey xanuun xoogan, isagoo jebiyey dhirtii uu ku dhex jiray. Miksaari iyo gabadheedii way argagaxeen oo way ka carareen, balse si lama filaan ayuu banaanka uga baxay guriga. Naan ayaa daba orday oo istaagtay hortiisa iyadoo cabsi ay ka muuqdaan, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Soon wuxuu ugu jawaabay in madaxiisa uu aad u xanuunayo oo uusan xamili karin. Markaas ayaa Miksaari timid oo si fudud ay u samaysay dhaqdhaqaaqyada ku kalifay in mar kale uu miir beelo si ay u xakameeyaan Soon. Waxayna dib ugu celiyeen guriga, waxayna siinayaan dawo si uga nasto xanuunka. Kadib markii uu fiicnaaday, waxay u sheegeen inuu iska tago, iyadoo ku tidhi: "Waad fiican tahay hadda, waana ku daryeelnay." Xilligaasi Soon wuu fadhiistay isagoo gacanta ku haya bilad ay gabar horey u siisay, taasoo muujinaysa inay hore is yaqaaneen. Naan ayaa soo gashay. Soon wuxuu go'aansaday inuu meesha ka tago, wuxuuna uga mahadceliyey iyada iyo hooyadeed waxay u sameeyeen. Naan waxay isku dayday inay ku qanciso inuu sii joogo si uu bogsado, islamarkaasna ay hooyadeed kala hadasho, laakiin markay aragtay in Soon uu go'aansaday, waxay ku tiri: "Ugu yaraanna la cashay." Kadibna waxay ka tagtay isaga kahor iyadoo aanan helin ogolaansho, waxayna aaday suuqa si ay raashiin ugu keento. Naan waxay daboolatay madaxa, waxayna dhex socotaa suuqa, waxayna soo iibsatay wixii ay u baahnayd. Si lama filaana waxay aragtay sawirka Soon oo lagu qoray inuu yahay dembiile ayna doonayaan boqortooyada. Iyadoo argagaxday ayay dib ugu laabatay si ay ugu sheegto Soon wixii ay soo aragtay, laakiin intay socotay maradii wejigeed ka saarneyd ayaa ka dhacday, taasoo keentay in waardiyayaasha qabiilka shayaadiinta ay aqoonsadaan. Kadibna waxay bilaabeen inay daba socdaan. Markaas ayaan ogaanaynaa in madaxa qabiilka shayaadiinta ay muddo dheer daba joogeen Naan iyo hooyadeed. Naan markay guriga timid, waxay si degdeg ah uga digtay Soon in dowladda ay doonayso inay qabato, iyagoo ku eedeeyey inuu dilay in ka badan 70 qof oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Laakiin iyada iyo hooyadeed waxay ku adkaysteen in arrintani ay been tahay, maadaama Soon uu gurigooda joogay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Miksaari ayaa hadalka qaadatay iyadoo leh: "Aniga ma rabo dhibaato kale, waa inuu baxaa si aanan mushkilad u gelin." Miksaari waxay siisay Soon dawo si uu xanuunka isaga yareeyo haddiise lama filaan ay wax ugu dhacaan. Laakiin sikadiisa waardiyaasha qabiilka shayaadiinta ayaa soo galay, iyagoo ku faraxsan in ugu dambeyntii ay heleen Soon. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen Miksaari iyo gabadheeda, waxayna ka dalbadeen inay dib ugu noqdaan qabiilka shayaadiinta. Soon wuu argagaxay markii uu ogaaday in Miksaari iyo gabadheedii Naan ay asal ahaan kasoo jeedaan qabiilka shayaadiinta, kuwaas oo caan ku ahaa sixirka madow. Miksaari waxay isku dayday inay ka mashquuliso waardiyaasha si ay Naan u baxsato. Ugu dambeyntii Naan iyo Soon waxay ku guuleysteen inay baxsadaan, hase yeeshee Miksaari waxaa qabsaday waardiyaasha, waxayna u kaxeeyeen qabiilka. Muddo kadib waxaa la gaaray maalintii la dooran lahaa hogaamiyaha cusub ee fanka dagaalka. Hogaamiyaha waxaa lagu xulanaya dagaal, qofkii guuleysta ayaana noqonaya hogaamiyaha cusub. Tartankii ugu dambeeyey ayaa la gaaray. Shen wuxuu galay goobta dagaalka. Intaas kadib goobta waxaa la keenay sanduuq, waxaana ku dhex jiray madaxa macalinka dagaalka Shuwa, isagoo lagu duubay maro ku qoran magaca Soon. Aragtidaasna waxay ka naxisay dhammaan dadkii goobta ku sugnaa. Markaas ayaana dadkii oo dhan Soon waxay ka dhigeen dembiile, iyagoo ku dhawaaqay in la maxkamadeyn doono. Xaaska Shawn ayaa istaagtay iyadoo tidhi: "Wiilkaygu ma samayn karo waxaasi, marnaba ma ahan dembiile," iyadoo ku adkaysatay hadalkeeda. Laakiin cidna ma rumaysan. Dhammaan waxay ku jiisteen Soon, iyagoo ku dhawaaqay in la maxkamadeyn doono. Tartankii ayaana bilaabmay. Kadibna Shaan ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu hogaamiye noqdo uu cadaalad ku fulin doono Soon. Mar kale tartanka dagaalka ayaa bilaabmay, wuxuuna ahaa mid aad u xoog badan. Shaan wuxuu go'aansaday inuu ku guuleysto dagaalka si uu u badbaadiyo wiilka adeerkiisa. Ugu dambeyntiina Shaan wuxuu ku guuleystay oo waxa uu noqday hogaamiyaha cusub. Laakiin si lama filaana Shuwaan iyo wiilkiisii ayaa yimid, iyagoo sheegay in tartanka aan weli dhammaanin, ayna doonayaan inay u tartamaan jagada hogaamiye. Shaan wuu diiday, isagoo ku doodayo in Shuwaan uu u shaqeeyo maamulka magaalada, halka hogaamiyaha fanka dagaalka uusan lahayn dan kale oo aanan ahayn waxbaridda dagaalka. Shuwaan wuxuu ku dhawaaqay in xiriirka uu la leeyahay maamulka uu jarayo, wuxuuna ballan qaaday inuu cadaalad ku fulin doono dhammaan dadkii lagu dilay gacanta Soon. Markii ay tartanka bilaabi lahaayeen, Soon ayaa si lama filaan ah usoo muuqday isagoo saaran saqafka sare ee qasriga. Kadibna wuxuu si toos ah ugu soo degay goobta dagaalka. Soon wuxuu u sheegay inuu doonayo in aabihiisa uu u aargudo, wuxuuna dagaal xoog leh la galay Shuwaan, taasoo ka yaabisay dadkii oo dhan, maadaama xirfadiisu ay ka xoog badan tahay sidii hore. Dagaalkooduna waxa uu ka baxay qasriga. Shuwaan waxaa qasab ku ahayd inuu difaaco naftiisa. Markaas ayaa koox ka tirsan qabiilka shayaadiinta yimaadeen, iyaga oo wata amar ka yimid madaxa qabiilkooda si ay Soon usoo qabtaan. Garoonkii dagaalka wuxuu isku bedelay goob dagaal, waxaana dhex maraya dagaalka qabiilo badan. Soon iyo Shuwaan weli way dagaalamayaan, laakiinse lama filaana nin wejigiisa qarsaday ayaa hortooda kasoo muuqday, wuxuuna sitaa seeftii caanka ahayd ay shanxiyaan. Dagaal u dhexeeya Soon iyo ninkaasi ayaa waxa uu ku dhammaaday Soon oo miyir beelay isagoo dhulka ku dhacay. Shuwaan wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin ninkii wejiga u qarsana ayaa hareereeyey. Markii uu ka saaray maaskarada wejiga, wuxuu arkay wejigiisa. Shuwaan wuxuu u ballan qaaday inuusan sheegi doonin wejigiisa, wuxuuna ku baryey inuu sii daayo, laakiin ninkaasi ayaa waxa uu dilay Shuwaan, wuxuuna seeftii dhiig lahayd u agdhigay Soon oo miyir la. Kadibna meesha wuu ka tagay. Muddo yar kadib Soon ayaa soo toosay, wuxuuna arkayaa Shuwaan oo dhintay, wuxuuna qabtay seeftii dhiigga lahayd ee agtiisa tiilay isagoo argagaxsan. Kadibna halkaas waxaa yimid Yaan, wuxuuna u maleeyey in Soon uu dilay aabihiisa. Dagaal culus ayaana dhex maray labada wiil. Soon wuxuu isku dayaa inuu u sharxo waxa dhacay, laakiin Yaan ma rumaysan. Markaas ayaa Jaan yimid, wuxuuna kala dhexgalay Yaan iyo Soon. Waxaana sidoo kale goobta yimid xubno ka tirsan qabiilada kale. Xitaa waxaa goobta ku sugnaa qaar ka mid ah qabiilka shayaadiinta. Mid ka mid ah xubnaha shayaadiinta ayaa waxa uu arkay raadad muujinaya qof saddexaad inuu goobta joogay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyahoodu wuxuu ku amray inay baxaan, inkastoo ay ka baqayaan inay dib ugu noqdaan boqorka iyagoo aanan Soon la socon. Kadibna qabiilka ayaa waxay dib ugu laabteen qasriga, halkaas oo Jaan si rasmi ah loogu caleemo saarayo hogaamiyaha cusub, isagoo la siiyey awood uu go'aan ku gaari karo. Jaan wuxuu la hadlay Yaan isagoo ku adkeeyey in loo baahan yahay caddeyn taasoo muujinaysa in Soon uu dilay aabihiisa kahor intaanan go'aan laga Gaarin ciqaabtiisa. Markaas ayaa mid ka mid ah adeegayaasha qasriga soo galay, isagoo sheegay in taliyaha magaalada uu yimid, kana dalbaday in Soon lagu qaado eedeynta dilka. Jan si edeb leh ayuu uga diiday, wuxuuna u sheegay in marka hore uu samayn doono baaritaan, maadaama dembiyadu ay ka dhaceen dhulkiisa. Inkasta oo ciidanka taliyaha ay badnaayeen, haddana taliyaha ma awoodin inuu cadaadis saaro. Saa darteed wuxuu u qabtay muddo 3 bilood si loo ogaado cidda dishay Shuwan. Taliyaha waxa uu sidoo kale ka dalbaday in Yaan uu kusii nagaado qabiilka inta baaritaanka lagu guda jiro. Markii ay baxeen, Yaan ayaa weydiiyey sababta uu doonayo inuu ku noolaado gudaha cadowgiisa oo maalin kasta uu arko ninkii aabihiis dilay. Taliyaha wuxuu ugu jawaabay inuu rabo inuu goobta joogo si uu la socdo baaritaanka. Ugu dambeyntiina wuxuu u ballan qaaday in Yaan loo dhiibi doono xilka hogaamiyaha fanka dagaalka oo dhan. Halkaasi uuna ku dhammaaday qaybta koowaad. Waxaynu balanaa muuqaalka xigaha. Nabadgeliyo.